Brother, maxaa jiro? Intaa kaa fiirinaya adoo jiifta hal mar soo boodee, maxaa jiro? Wax xun maa ku riyoota?
Bismillaah. Walaalow, waad i aragtay haddaay anigoo guriga soo galaayo. Markaa guriga soo galaayo waxaa ka imaad banooni. Anigii asxaab dhallinyaradeeda banooni wada ciyaareynay. Saa u ciyaareynay, waqtigii salaada la gaaray, salaad maanan tukan. Waa kasoo tagay anigoo daalana imaado, waad u jeeday anigoo hurdaayo. Waa seexday. Ilaahay markiis hurdada waxaa ku arkay riyo cajiib ah. Waxaa ii imaaday nin, macnaha haddaa dhawaa tilmaamaa, tilmaamtiis ma keen kari. Wuu ii imaaday, wuxuu iigu dhahay, "Gacantaada midig soo taag." Gacanta midig markaa u taagay, wuxuu ii dhiibay wax aad u culus, aad iyo aad u culus. Runtii haddaa waa qiyaasa, waa dabaq adduunka ugu weyn oo gacanta lagu saaro oo kale. Waa qaadi waa marka. Markaasuu wuxuu igu dhahay, wax xifdi, waa salaada fadligeeda, shanta salaadood fadligeeda waa xifdi. Markaasaa soo booday. Marka may wuxuu ii raacsiiyey, shanta salaadood fadligeed waaye ee kac, weyseyso oo duko. Markaasaa soo booday. Marka waa soo booday, waa weyseystay, waa dugtay. Marka runtii waa qiso cajiiba igu dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u mahad celinayaa maadaama uu riyadii igu soo hanuuniyey. Hadda kadibna insha Allah salaadaha Ma iga tegi doonaan waqtiyadooda iyo masaajidka ku dukan doonaa, insha Allah.